Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay jawaabta galdacwadeedka muranka badda oo shalay ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ee ICJ ee magaalada Heeg. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Cali Saciid Fiqi, oo gacantiisa ku geeyay galdacwadeedkana, ayaa sheegay inay ahayd jawaab Soomaaliya laga sugayay kama dambeysta 18-ka Juun ee sanadka 2018-ka. Waxa uu intaasi ku daray in Kenya looga fadhiyo in ay keento jawaab la mid ah midda Soomaaliya ugu dambeyn dhammaadka sanadkan bisha Diseembar ee 2018-ka. Maxkamadda hadda waxa ay galaysaa inay dhageysato arrimaha Soomaaliya iyo Kenya ay isku haystaan. Maxkamadda sanadkii hore waad ogeed inay go-aan ka gaartay, kaasoo la xiriiray in ay dhageysato kiiska Kenya. Kiiska Kenya waxaa laga sugayaa Diseembar 18-keeda ee sanadkan. Wixii ka dambeeya maxkamadda ayaa go-aan ka gaari doonta, ayuu yiri Danjire Fiqi. Dowladda Kenya ayaa waxa ay dooneysaa muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey cirka isku sii shareerayay.